Waxaa caawa garoonka Timcad ee magaalada Hargeysa si rasmi uga furmay tartanka horyaalka horyaalada ee kubadda basketballka. Tartankan oo ka qaybgeli doonaan sideed kooxood oo ka kala socda gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda basketballka, Maxamed Yuusuf, isagoona ka warbixiyey tartankaasi.
Maanta oo caawa ay bishii tahay 26 bishii 12aad 2022, waxaynu furaynaa tartankii horyaalka horyaalada ee kubadda koleyga Somaliland. Tartankan waxaa isku arkaya sideed kooxood oo ka kala socda, saddex kooxood oo heerka koowaada oo ka socda caasimadda Hargeysa, laba kooxood oo iyaguna heerka koowaad oo ka socda, maxaan ku dhahdaa, gobolka Awdal, koox ka socota, maxaan ku dhahdaa, gobolka Gabiley, iyo laba kooxood oo ka kala socda gobolka Togdheer iyo gobolka, maxaan ku dhahday, Saaxil ayaa, maxaan ku dhahday, horyaalkani uu ku wada ciyaaraya. Runtii waa markii taariikhdu markii ugu horreysay ee la qabto horyaalka horyaalada Somaliland ee kubadda koleyga. Runtii annaga xidhiidh ahaan farxad weyn bay noo tahay, waana ku faraxsannahay inaanu qabanno, maxaan ku dhahday, horyaalka horyaalada. Runtii ciyaartooyadeena halkan ku ciyaarayeen waxaanu rajeynaya inay akhlaaqadda ilaaliyaan oo ay brotocoolka iyo, maxaan ku dhahday, aan leeyahay waa layna daawanayaa, si qurux badan oo wanaagsan oo, maxaan ku dhahday, dee akhlaaq ku jirto haynu ciyaarno, maxaan ku dhahday, ayaan kula dardaarmayaa. Waxaa kaloo halkan aan uga mahad celinayaa wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha oo, maxaan ku dhahday, sida wanaagsan ay nooga taageerto, maxaan ku dhahday, arrimaha, maxaan ku dhahday, ciyaaraha.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cadnaan Maxamuud Maxamed, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Caawa waxaanu ku sugannahay garoonka Timacadde Stadium. Caawa halkan waxaa ka furmaya tartanka horyaalka horyaalada kubadda koleyga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tartanka waxaa ka qayb gelaya siddeed kooxood oo ka kala socda gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Ka wasaarad ahaan waa siyaasaddii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waa siyaasaddii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha uu horwadeyn ka yahay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Ducaale Qambi. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha baasketka oo runtii dadaal weyn geliyey sidii ay u iman lahaayeen gobollada kooxaha basketboolku. Runtii farxad weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan annagoo tartankan ka maalgelinay miisaaniyadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxaananu gacan muhiima ka helnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii sidaa wada ogsoon tihiin, waxaanu iyadana barbar socdaa tartanka horyaalka ciyaaraha fudud oo iyadana 20kii bisha ka furmay garoonka Hargeysa Stadium. Waxaa kaloo iyaguna sanadkii labaad oo xidhiidha qabsoomay tartanka horyaalka horyaalada kubadda cagta oo isaguna meel fiican maraya.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.